Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa kakac ama buskud saliid 2 kiilo ah ayaan sameysanaynaa. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe ii saartid, gambaleelkana aad furatid. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Mininka mininkaaga waa haysmartiyeynin, hor usoo gal guriga. Sida ujeedaanba meeshaas waxaan ku haystaa alaabtii aan ka sameysanay leen kakaca: 2 kiilo bur ah, 10 xabo ukun ah, 2 koob oo sokor ah. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa subagii. Hadda waxaan diyaarsanaynaa alaabteenii. Meeshaan hadda waxaan ku shubanayaa digsiga koob caano ah, hal koob oo buuxo caano ah. Waxaa kaloo ku darayaa subagii. Subaga qiyaas ahaan waa kiilo, laakiin aniga waxaan ka isticmaalayaa qiyaas adi ahaan nus kiilo ayaan ka isticmaalayaa. Dhexda ayaan ka barayaa sidaa ujeedaanbo. Qaada ayaan soo qaatay, subagii waa idin tusaya. Waxaan idin leeyahay meeshaas ayaan ka calaamadeystay. Markaan subaga ku rido kadibna dabka ayaan isla saari doonaa insha Allah. Waxaa rabaa subaga inuu soo dhalaalo. Waxaan idin leeyahay hala idin arko. Maalmaha YouTube-ka waan ka maqnaa, muuqaalka ii daawada oo ii share gareeya. Waxaan ahay gabar walaashiina ah. Maalmahan waxaa waaye viewskeyga aad ayuu u hooseeyaa. Marka waxaan idin leeyahay kor hala ii qaado, waa codsi, qasab ma ahan. Subagii markaan meesha kusoo ritay iyo caanihiina aan meesha ku shubtay, hadda waxaan saareynaa dabka. Soo baxa, isoo raaca, dabka ayaan saareynaa. Haddaad doontidna gaar waa u dhalaalini kartaa subaga, kadibna waad ku darsani kartaa, laakiin aniga waxaan jeclaystay inaan caanihii iyo subagii dabka isla saaro si ay dhaqso usoo dhalaalaan. Karkar zaa-id kama rabi, waxaan rabaa qandac yar. Subaga markuu soo dhalaalo waan ka daminayaa. Hadda waxaan rabaa inaan ku sameysto mashiinkaas. Haddaadan haysanina gacantaada waad ku qasani kartaa, laakiin waa howl fududeen. Waxaagna hal mar isku dardareysaa, kaaleyska arag ayuu kusoo baxayaa markuu kuu qaso. 10kii xabo ukunta ayaan meesha kusoo ridanayaa. Ukuntii 10kii xabo markaa meesha kusoo riday, waxaa kaloo kusoo darayaa 2 koob oo sokor ah. Koobkan waa midka shaaha lagu cabo, haddaad doontid waa ka badsani kartaa, laakiin labadaas koob waxaa waaye 2 kiilo bur ku filan haddii aadan macaanka badan jecleen. Haddii aad jeceshahayna waa ka badsani kartaa. Aniga 2 koob ayaan ka dhigtay sokorta qiyaas ahaan. Kadib waan ku shidayaa mashiinka. Waxaan rabaa sokortii iyo ukuntii inay isku soo qasmaan, si fiican ay isku dhexgalaan. Kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waxaa kaloo kusoo daray carfiso ama vanilla. Gadaal haddaad doontidna ooga darsani kartaa, horeyna haddaad doontid ooga darsani kartaa. Hadda ukuntii iyo sokortii way isku soo qasmeen, waa diyaar. Waxaa kusoo darayaa caanihii iyo subagii aan isku soo dhalaaliyey. Ilmo meeshaan buuqan ku dhahay, bismillah. Maanta holiday waa, iskuul lama jirin, kheylidooda waxaan ku dhahay dhagaha kula xanuuneysaa. Waan kusoo daray hadda subagii iyo maxay ahayd caanihii aan isku soo qandiciyey. Kadib waxyar ayaan ku shidayaa. Waxaa rabaa waxyar inuu maxay ahayd isdhexgalo. Maalmaha YouTube-ka waan ka maqnaya, codkan saara hadalkii dhinac iga kala lulumaya. Yaab, aniga af Soomaali ku hadlaya, haddana waxaan ku dhahay af Soomaaliga marmarka qaar waxaa moodaa inuu jiiro kaa galayo.
Hadda waa isku soo qasay. Waxaa kusoo darayaa 1 kiilo oo buuxo bur ah ayaan marka hore ku furayaa. Kiilaha kalena gadaal ayaan kaga dari doonaa insha Allah. Sidaa ujeedaanba halka kiilo waa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darsanaya hal qaado oo buuxdo bakin ah. Haddii aad ka badisid hadhow markaad dubaysid waxaa waaye zaaid ayay saliidda kaaga soo fuureysaa. Micnaha soo fuureysa waxaa ka soo bureysaa. Marka waxaa fiican inaad ku yareysatid khamiirka. Waxaan khamiirka waxaa ula jeedaa bakinka, hal qaado buuxdo ayaa ku filan. Kadib intaas ayaan isku qasayaa. Hadda halkii kiilo markaa ku qasay birta ayaa u kala bedelaya. Waxaa soo gelinayaa birta kale, kadibna kiilihii kale ayaan kusoo darayaa. Hal mar ma ku wada daraayay, laakiin waxyar qeyb qeyb ayaan ugu darayaa. Qeybta kalena gadaal ayaan uga dari doonaa insha Allah. Burkii dhana waxaan ku dhahay igu soo biday markaan sameynayay. Markaan sameynay waxaa la markaan qasay, bismillah, maraa damcina daboolka saara. Haddana waxaan dhahay dabool la'aan aa bilowday, ku dhameyso dabool la'aantaada. Qaybtii kale ayaan kusoo darayaa. Intaanan ku darin ka hore waxaan soo qaatay miikole iska dheh. Geesahaas burka saaran ayaan rabaa inaan ka qaado. Kadib kuma ku wada daraya, qeyb yar ayaan ka reebay. Intaas ayaa hadda igu filan. Waa 2 kiilo buraadi, qeyb yar ayaa kasoo hartay. Qeybtaasna dhulka ayaaba kusoo dadaadsanaya insha Allah markaan fidinayo. Hadda waa diyaar, waa ka daminayaa. Wuu si fiican ayuu noogu soo qasmay. Jileecaas ayaana laga rabaa. Adeeg hadaa ka dhigtid waxaa markaa fidinaysid uu ku dhibayaa. Waxaa iiga soo haray wax yaroo bur ah, koob adiga uu ka yaryahay qiyaas ahaan. Sidaasaa la rabaa jileec inuu u ahaado. Waa ujeedaan gacanteeda wuu qaqabsanayaa. Meeshaas ayaa waxaan kusoo fidsanayaa bac. Kadib kuus ayaan kasoo qaatay, waa fidinaya sidaa ujeedaanbo. Khafiif zaa-idna lagama rabo inaad ka dhigtid. Khafiif ka dhigtid waxaa uu kaa adkaanaya. Culeys zaa-idna lagama rabo, adi qiyaas dhexdhexaad ayaa ka dhiganaysaa. Geesaha ayaan ka jaray sidaa ujeedaanbo. Kadibna waxaan rabaa inaan ka dhigo adiga yaryar kuuskuus maa la dhahaa, kuuskuusaa ka dhiganaya. Adi haddaa rabtidna sida sambuuska camal waa ka dhigani kartaa. Kadib waxaa soo qaatay hal xabo kamid ah, waa jarjaraya sidaa ujeedaanbo. Waaweyn waa ka dhigan kartaa, yaryar waa ka dhigan kartaa. Adi marka iyada qiyaastii aa rabtid ayaad ka dhiganaysaa. Hal halkii xabo waa ku daalo, waxaana sidaana iiga fududba hal mar ayaan mindida marinayaan taaganahay. Wax yaroo bur ayaa kusoo dadaaday saxanka kusoo shubay. Waxaan leeyahay yuu iska kaaqa qabsanay, zaaid ayuu u jilicsan yahay. Qeybtii kale ayaan haddana soo fidinaya. Qeybtii ugu dambeysa ma ahan, adi waa qeyb ku xigtay. Dhowr kuus ayaan ka dhigtay, hadda ma xasuusta intay ahayd. Qeybtii labaad ayaan hadda soo jarjaraya sidaa ujeedaanbo. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaa soo dhameeyey waxaan dabka soo saartay digsi, waxaa ku shubayaa saliid. Ka kacan wuxuu ku fiican yahay qof inuu kugu sii dubo marka adiga sii fidinay. Sidoo kale hadaa dhahday anigaa fidina, anigaa dubaya, waxaa waaye howl dheer waaye. Markuu soo karkaro saliiddii waxaa kusoo ridaya ka kici.
Markay maxay ahayd saliidda kuusoo karkarto, zaa-id ee u karkarto, waxaa fiican dabka u yara gaabisid. Haddii kale korna wuu ka gubanayaa, gudahan wuxuu ka noqonayaa ciriin. Sidaa ujeedaa waa kusoo ririday hadda. Waxyar ayaan qaadada dhedhex marinayaa, waxaan diidaya inuu iga jajabo. Markuu soo karayna waxaa soo qaatay bastamiiro. Bastamiirahaas ayaan kusoo gurayaa. Maalinkii ka kacan aan sameynayo korontada daciif naga iyada naga haleysneed, nalka xitaa zaaid zaaid wax iguma ifineynin. Waa ka sasaarayaa hadda qaybtii ugu horeysay waaye, sidaa ujeedaanbo. Waa loo taagtaagayaan ku dhawaa la sugayaa mana sii sidoo hooyo waxaan leeyahay qabowbe suga ha igu gubanine. Qaybtii labaad ayaan hadda kusoo riridayaa, sidaa ujeedaanbo. Ilaahay hanoo daayo ubadka. Waxaan ku dhahay wax walbaa sameynaysid khataray kaaga dhigayaanbo adigoo la ilaahayow imooti ku jirtid. Qaybtii labaadna hadda waa diyaar, waa ka sasaarayaa iyadana bastamiiri ayaan kasoo gedinayaa. Waxaan diidayaa tii hore maadaama ay saliidda ka dhacday inaad ta kale haddana oo saliidda aan kor uga shubo. Sidaas ayaa kusoo wadaa insha Allah. Markaas soo dhameeyo isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, ugu dambeyn markaas soo dhameeyey sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markuu qaboobay ayaan kusoo shubay maxay ahayd caagagaas kaala iska arag ayuu kusoo baxay, jileeciisa lagama sheekeyn karo. Markuu sii yaalo dhowr habeen ama maxay ahayd maalmana jileec ayuu kusoo baxayaa. Intuu sii yaalo wuu kuusii jilicsanaanayaa, maasha Allah. Dhexdiisana waa ujeedaan markaa kala jebiyey sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Walaalahayga daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad.